Waxaa kuma dhaqaaqo. Ma oran karaa siyaasi ma tahay? Ma aha. Ma oran karaa islaamnimo ma tahay? Maya. Ma oran karaa maxay tahay? Waxay tahay munaafiqad. Isxaaq Caro waa nimanka Garxajisa. Isxaaq Caro waa nimanka noogu gobsan. Isxaaq Caro waa nimanka noogu geysan. Isxaaq Caro waa niman nala dhashay. Isxaaq Caro waa niman Garxajiso oo Siciid Garxajiso Habar Yoonisa. Haddaad u diidayso dayna Kaahinow iyo haddaanad u diideynba, haddaad u diidayso iyo haddaanad u diideynba, waa niman Garxajisa oo Habar Yoonisa wey oo Garxajisba ugu gobsan. Marka Daa'uud oo Ciidagala ah iyo Siciid aad ku dirayso Isxaaq Caro, ma waxa lagu yidhi Isxaaq waa waxa weeyaan inamadii yaraad u diran jirtay. Maxamuud Xaashi muxuu yidhi? Iyo bal waxa lahaa soo ega Cirri muxuu yidhi? De maaha, waa niman cuqaal leh oo mujaahidiin leh oo waxgarad leh. Way kula yaabanaayeen markaad ku diraysay aad lahayd Isxaaq markay Habar Yoonis u tagaanna Habar Yoonis baa soo cayda, markay Ciidagala u tagaan. Bal eeg, bal waxaad leedahay nagu dhowr eeg. Markaa adigu waxaa la yidhi Ilaahayna la kala baryo og, hadalkana la kala og. Sababtu waa maxay? Sababtu waa Kulmiyaha. Sababtu waa maxay? Sababtu waa qofku wuxuu ahaan jiray iyo isku dirku ahaan jiray weeye. Raggii dagaalka Burco ka riday Burco inankaay waa ninkii yidhi 2 saacadood baan soo buufinaya Habar Yoonis. Muusena waa ninkii yidhi 2 saacadood baan soo buufinayaa Isxaaq iyo Ciidagale. Bahagar Xajis baa la yidhahdaa. Anaa ku baraya haddaanad aqoon iyo haddii aanad garaba. Haddaad Bahagar Xajis maqasho, Bahagar Xajis haddaad maqasho, waxa weeyaan Garxajiska galbeed iyo Garxajis bari baanu kalanay. Hadal wuxuu ku leeyahay nin waliba wuu ku soo baxayaa wuxuu yahay, laakiin khudbadaha dee iska hagaajiya. Caawa qof aan ina Kaahin nacdanayn maan arag. Xitaa Isaaqii kala yaabay, Isaaqii kala warnaca waxani muxuu ahaa?
Aye.
Somalilandtii kala yaabtay. Niman walaalaa buu isku dilay, niman ilmaadeere buu isku dilay. Waxaa lala sii yaabay weliba, bal hadduu annaguna soo raacin lahaayuu Daa'uudka odhan lahaaye, wuxuu isku dirayey Habar Yoonis dhexdeedii buu isku dirayey.
Baabow, ma laga yaabaa inuu hurday ina Kaahino unay sugaynba markuu inuu goortuu halkan yimid oo Uu hadraayey.
May. Qof hurdaa may Qof hurdaa qof dhintay buu la mid yahay. Wuu khudbadaynayo maye, wuu soo jeeday, laakiin waxaa ka soo baxaysa wuxuu munaafiqad galay baa ifka ooga soo baxay.
Oo baaba hadduu soo jeeday sawka le reer Daroor baan ahay ee xaggaa noqday, reer Yoonis buu noqday.
Wallahi waa sheekada qosolku qosolka badan.
Ma garanayo.
Ku soco.
Markaa dhammaan horta waxaan xaal ka siinayaa intii dhegaysatay ummadda Somaliland ama intii Garxajis reerkaygii dhegaysatay oo mid baan idiin sheegaya. Wuu iska hadlayaa, dad wada dhashay baynu nahay. Wuu iska hadlayaaye Isxaaq Caro waa nimanka Garxajis 36-ka ardaaya Garxajis waa nimanka ugu gubsan, waa nimanka ugu nasabsan, waa nimanka ugu dhaqaalo badan, waa nimanka ugu faseexsan, waa nimanka noogu xoolaha badan. Marka inankayn iyo Kulmiyaba waxaan u sheegayaa, haddii wax badan Garxajis kala dhimashadiisa wax ku cunteen ama wax badan aad mushkulad ka shaqaysa, haddaba lama yaabin isaga. Waxaan la yaabay ka ag taaganay qoslaya ee in timaa cadle.
Wani baana weydiisay ereyga wallah.
Anuu isaga lamaan yaabin, waxaan la sii yaabay ninka ag taaganee ina Waracadee ag taagan. Isagana waanu ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay
Wuu ku qoslay, isagu ku qoslo, waa la kala dhintay, way isdileen, way isdileen. Wuxuu ku yidhi anaa musharaxana ayaad meesha madhani keentay.
Hadday dhallinyaradii joogaan.
Wallahi qosol baa dhacay, ceeb baa dhacday caawa, ceeb baa ku dhacday ina Kaahin wallah iyo intii la socotayba.
Midkaan idiin sheegayo baan waxaan hadal kaga baxayaa un.
Haa, ku socday.
Un halkan xaal ka siinayaa intii maqashay iyo intii ka cadhootayba. In raalli ahaada. Reer Somaliland badan baa committee ka bixinayay, in dad fara badan baa committee ka bixinayay. Sababta in Aan idiin sheegaya waxa weeye, Ilaahayow hana joojin meel Arab la isku dirayo. Ilaahow meel aanu Habar Jecla isku diraynin hana joojinba.
Aamiin.
Ilaahow meel aanu isku dirayno Samaroon hana joojin.
Aamiin.
Ilaahow meel aanu Gabooyo isku dirayno hana joojin.
Aamiin.
Ilaahow meel aanu Habar Awal isku dirayno hana joojin.
Aamiin.
Ilaahow meel aanu Habar Jecla isku dirayno hana joojin.
Aamiin.
Ilaahow meel aanu ummadda islaamka isku dirayno hana joojin.
Aamiin.
Ilaahow meel aanu Dhulbahanta isku dirayno hana joojin.
Aamiin.
Ilaahow meel aanu ummadda munaafaqad kaga dhex shaqaynayno hana joojini. Waxaadna dhex joojisaa sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxda Waddani qaar ka shaqaynaya gobonimada Somaliland iyo nabadda Somaliland iyo midaynta Somaliland. Ilaahu naga dhig oo waddada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona mari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay diradiraala diradiraala baa naga dhigina ku dar.
Ha, ay su'aal ma weydiiyaa baabka?
Ilaahu diradiraarana ha naga dhig.
Aamiin, aamiin.
Baabka su'aal ma ku weydiiyaa?
Hadalkana.
Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu salaamayna. Eedda weydii intaanu naga tegin.
Ha, baabka adeer waxaan ku weydiinayaa, kolley teatarku hayo waa la ogyahay, waa wasiirka arrimaha gudaha. Wuu ogyahay wuxuu leeyahay adeer, amba sax ha ahaatee amba qalad ha ahaatee, wax kastuu odhanayo wuu ogyahay. Eg marka waa la ogyahay inuu bareer u yidhi hadalkaa. Ma laga yaabaa adeer dadkan hoos jooga ee reer Somaliland in waxa weeyaan dee ay iskaga qaranayaan waxqabad la'aantii faraha badnayd intay dalka haysteen, in reer Somaliland laisku mashquuliyo, in ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu ka leeyahay intaasoo inaanay, ma laga yaaba inay tahay?
Yacni si aan su'aalo looga weydiin.
Miyaad aragtay hal mar keliya xukuumadda Somaliland? Raggu dil waa galaa, dagaalna waa galaa, raggu waa jabaa, waa la guulaystaa. Guushu qofna labay dhalan kubaddaan, qolana garoonka oydaa, qolana qaadataa koobka. Weli miyaad aragtay iyagoo hadal haya Faysal Cabdi Bootaan?
May.
Weli miyaad aragtay iyagoo ciidanka qaranka wixii dhaawacmay hadal haya?
May.
Weli miyaad aragtay iyagoo ciidanka qaranka wixii tiknika lagala helay hadal haya? Ma arkaysi.
May.
Waxay ku nimankan horta ina Cigaal baa eryan jiray, Allah u naxariistee.
Haya, aamiin.
Ina Cigaal baa eryan jiray oo oran jiray waxaad tihiin askar. Raggii SLM hagaagsanaana way dhinteen, labadiinnuna habeen keliyuu baadhay ninkaasi.
Haye.
Habeenkaana nin baa diiday oo ninkii diiday wuxuu ahaa Ibraahim Dhegaweyne. Qof kastoo imaqlayo, ninkaasi waa nin gobay, ogaada.
Haye.
Markaan idin leeyahay ogaada waxa weeye, anigu nin isaa qabaanoo Garxajisa.
Waa dhab.
Cabdiraxmaan Ciro dulmi kuma raaci karo.
Sax.
10 noo Garxajsiaad sheegaysa, saddex noo Garxajsi iskumama raaci karaan cadaalad darraba.
Waa run.
Waliyo biliyo talakata Cabdiraxmaan Ciro kuma raaci karno cadaalad darro, kumana raaci karno gef, waanu qabanaynaa badee. Faysalna kuma raaci karno. Imakadaasaanu leenahay cayda iska jooji, caydad ummadda Soomaaliyeed caayayso. Siyaasi baa tahay, waxaad ku hadashaa cod siyaasadaysan. Markaad Xasan Sheekh Maxamuud la hadlayso, Xasan Sheekh Maxamuud waad la hadli kartaa si siyaasan dee ula hadal, laakiin cayda iyo maalin madow baynu joognaa iyo maalin cad baynu joognaa, dan dee iska waxba ummadda lama caayo.
Iyo waa
Caydu waa waxbana ma tarto. Markaa waxay ku garanayaan qiiqa ina Cigaalba u yeedhay oo wuxuu yidhi kaalaya, dagaal baynu gelaynay.
Haye.
Ina Kaahina wuu yeedhay, Muusena wuu yeedhay, Dhegaweynena wuu yeedhay, Cabdilaahi Darawalna wuu yeedhay, afartaa nin buu yeedhay.
Haye.
Wuxuu yidhi iyo Saleebaanna wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi nimankan Garxajis way nagu soo taagtaagan yihiin siyaasiyiinta ahaa, in ka warram haddaynu dagaal ku qaadno, waa sax bay yidhaaheen.
Haye.
Hal nin baa diidey.
Haye.
Halka nina diiday baan idiin sheegayaa, goobjoogna waan ahaa.
Haye.
Maalintaana waan noolaa, maantana waan noolay, alxamdulilah, Ilaahay baa wax dila.
Waa dhab.
Dabeetana wuxuu yidhi beri ciidanka kaxaysta, Burco ha la galo. Marka dambena halkan Dhega weynuun baa deetana soo booday.
Wuxuu yidhi intuu kadka walaahi madaxtooyadu ka soo baxa. Weliba dadka waan u diidaaye, laba ninoo yaabtiye weeyaano in Ciise Muuse ahe si xun buu u caayay ina Cigaal Dhiga Weyne.
Haye.
Sheegi maayo laakiin cayda.
Haye, baaba Madoobe buu ku yidhi.
Dabeed may dabeetana wuxuu ku yidhi, anigu ma ihi inamadii shalay tole dhaawacayga qaaday ee Ood Weyne markaan ku dhaawacmay, in Hargeysa IDRkii ku dhaawacmay, lix nin baa ayaa booli gaariya ahaa buu yidhi, dagaalka barta kaga jiray iyo ilaalinayay. Lixdaba Garxajis bay haayeen buu yidhi. Laba way dhinteen buu yidhi, labana way dhaawacmeen, labana way la yaaceen.
Haye.
Markaasaad i leeday orodoo Burco gal. Ma gelayo Habar Yunis, mana gelayo Ciidagale, mana gelayo inamadan shalay tole anigu korneylka u ahaa.
Walle odayga diiday beriga.
Haa, kadiku ka soo baxay. Ileen ninkaas dagaal sokeeye ma gelin.
Haye.
Bartaasuu ka soo baxay Dhega Weyne.
Haye, walaal waa gob.
Ina Cigaalna bartii bay ku kala dhinteen, dee wuu ka soo baxay. Laakiin ina Cigaal wuu og yahay, wuu ogaaday dabeete ninkani inuu nin dalka iyo dadka iyo ummaddaba
jecel yahay.
Jecel yahay dii kuwii kaluu dira.
Iyagu buu ugu talagalay, waa kii ku yidhi xaggan iga leexda, ee intuu BBC ka hadlay yidhi abtiyaaladay oo gurigaan ku dhashay cid aan ka cabaansanayo iyo nin aan odhanayo la kala dhexgal ma jiro, iyagaanu dhaaragti wada hadlaynaaye ka fadhiista.
Ma jiro, haa.
Haye.
Adal waxaan kusoo goynayaa saddexdii kale, saddexdiiba way galeen. Darawal wuu galayoo wasiirka gaashaandhiguha.
Haye.
Burcay galeen Saleebaan iyo Inakaayin, labadiiba balaaya ka soo raacday, iyagoo 600oo 300oo dhaawaca iyo 300oo miida sita ayay u keeneen ina Cigaal. Ase halkan dhakhtarka Hargeysa weyn ayaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuuntu ka dhacday, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Markaanu maqalnay inay Hargeysa ciidanka ka baxeen, markaanu maqalnay inay Hargeysa ciidanka ka baxeen, ayay show islaadeen Habar Yoonisoo huruda ama qayilaysa.
Baaba waa kugu dare goobtaa waan taagnaa. Waxay yidhaahdeen maqrib bay yidhaahdeen, iyagoo diyaarsan oo iyagu qalabkiiba kasoo rartay Hargeysa ayay yidhaahdeen iminkaynu isgelaynaa. Markii rag baa lagu dilay halkan sirooga, nin soo dilay baa mid kalena saddex kala dilay. Markaa magaaladii baa kala guratay. Dabeetana waxay yidhahdeen iminkaynu dagaalka bilaabaynaa. Odayaasha intay u tageen ku yidhi waxaana siisaan 8 saacadood oo keliya oo aan maantida kala baxno. 23 gaadhi baa seconds korta lagu jara. Hadda may diyaarsanaynba.
Oh.
Habeen waxay waayeen in magaaladii ay habeen in ay dhinaca sirooga uga ridaan. Habeen waxay yimi niman waxaan ku idhi halkee Burco loo maraabaa ka dhacday reer Suguloon cimrigooda nago Moholil iyo ka yimi dhul aynaan garanayn iyo ka yimi halkee waxay keeneen booyad caana ah iyo booyad shabdhana bay keeneen. Taariikh bay ahayd. Waan hayaa fiidiyoyadeedii, waa la hayaa.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ilmaada rayaa.
Anigu markan sheegayo niman siyaasiyiina, reer Habar Jecla la yidhaha ma sheegayo, reer Arab la yidhahna ma sheegayo, reer waxaan ku sheegayaa siduu u baalay inay Cigaal nimanka ah. Dhega Weynaba waa Habar Waloo, dee wuu diiday dagaalka.
Waa run.
Iyagu se Muuse iyo Inakahin iyo Salemaan iyo Cabdillahi waa la yaaceen, Burcay tegeen. Anigu waxaan ku jiray raggii madaarka Hargeysa ka dhaqaaqay.
Haye.
Markaanu aragnay kolonyada ku socota, dee warka ileen meel baaba la wada jooga, warka markaanu helnay ayaanu toddoba gaari, sagaal gaari oo isaaratuuga ku jirto, sagaal gaari oo ciidagala wato isaaratuuga ku jirto ayaanu 6dii subaxnimo gallayba.
Hadalladu u adeegsaday adaa ku haysta.
Oo halkabaad gasheen?
Waxay ahaayeen hadalladu u adeegsadayna Cigaal 4 bilood ayaa lahaydeen waanu kuu keenaynaa annagoo magaaladii banaanka ka dhignay, maalinna ma haysaan waxa iga keenteen waar iga dareera.
Anagu
Awow markii aadna soo gaadeen inaad xaggan kasoo wareegteen baa dariska dowladda soo xidhateen ba.
Ha dhameeyo, war dadkan hadal badan.
Haa.
Ha dhameeyo.
Waa markaas soo maaha?
Anagu ama ama
Inaan hadalka ka bogtaan, inaan hadaladiina ka bogtaan doonaya.
Ciidamadii Somaliland, ciidamadii qaranka Somaliland oo dhan baa reer Habar Yunis la yidhaahdo Oo Burco degan oo ina weliba wada deganayne, intii deganayd lagu fayliyey. Dee warka markanu maqalay, adigu ma waxaad naga sugaysay adoo Habar Yuunis dilaya inaan Ciidagala ku imanayn? Ayaad miyaad ku seexataa? Haddaad ku seexan jirta, ha ku seexanin.
Isxaaq baa noo imanaya, xitaa inamada Isxaaq ayaa ka dagaalamayay, wallaahi.
Dhegeyso.
Haye.
Sagaal gaari Ciidagala lahaa.
Kow.
Toddoba gaarina waxaa lahaa Isxaaq. Sagaal iyo waxaad isku geysaa iyo toddoba.
Waa 16.
16-kaasaanu Bahagar Xaj isku gurmanay annagu.
Haye.
Meeshiiba iyagoo isdifaacay baanu u tagnay.
Haye.
Dee Habar Yoonista nimanka noole.
Marka waa 16 qabaal weeyaan, maaha 16 gaadhiyo caadi ah.
Demay waa 16 gaari oo suug iyo shilke iyo sikaawi iyo jiib iyo taratasabte, waxba qori unbaa saarnaa.
Haye.
16-kaa gaari baan ku wadanay Bahagar Xajisan, Burcaa ku galnay markaa.
Haye.
Dabeedna waxaan u tagnay iyagoo gebigooduba isqaybiyado. Habar Yoonistan dee imanka noole cero uun ku dhegan xiniya may noolayna. Waxaa noolay Muuse Ismaaciil Cadaama iyo Reer Waraabe Cadaama iyo Muuse Cabdalle Cadaama iyo Reer Weyd Cadaama iyo Muuse Caro iyo Balaayo iyo Badhul Baahanto. Dee rag nool baa joogayo, reer walba sarkaal baa ka joogay iyo saraakiil badanoo. Markiiba dee markay dowladda kusoo duushay, isla markiiba way isqaybiyeenoo meeshiiba iyagoo qabsadayoo ciidamadii qaranka futada xabad kala soo dhacay baanu annaguna tagno.
Oo Cabdilaahi Cukuusana ku darso, Cabdilaahi Cukuusana uu noo noqday media uu noo noqday.
Aag bay noo dhiibeen Weriyu ahaa markaa.
Ka duubayo.
Weriyu ahaa markaa.
Nayaa oo wareen eedda, maxaa la isku leeyahay horta?
Dee waxa la isku leeyayna Cigaal belis yaraaf garan weyna, markaasuu yidhi horta Burco ka rida.
Cigaal baa mashruuc buu watay uu wejiga kaga gubo.
Idinkaa laidiin taagi waaye, war idinkaa laidiin taagi waaye, Garxajis, idinkaa laidiin taagi waaye.
Bal nabiga ku saliya dee, nin baa sheekada inoo wada, haddii laga maarmi waayona mujaahidadii baa joogtay.
In adeerow.
Suga.
In adeerow, Habar Jeclana ma habar Jeclana ma ahayn dagaalkani, Habar Jeclana ma ahayn, Habara lama wadin, Arabna ma wadin, qabiil wax la yidhaahdo reero horta wadi maba jiraba. Nimankanuu gubayey Maxamed Ibraahim Cigaal.
Haye.
Soonigan imika kaaga sheekeynaya 2024-kii soo maaha?
Ha.
Waxay ahayd berigaana in 93-kii bay ahayd.
Haye.
Dabeetana markuu arkay nimankani siday u socdaan ayuu yidhi: "Nimankan haddaba taariikh kaga tag oo gub oo wejiga ka gub." Anigu sawnigan kaaga sheekaynaya, inanka yara iminka in 30 jirkaana sawkan i dhegaysanaya. Nimankanuu markaa wejiga ka gubayey. Deedna waa kuwii dagaalkii sokeeyey sidaa madaxa kula galay. Waa tii dabeetana layska heshiiyey. Laakiin yuu ku sawirayey? Habar Jeclana kuma sawirna, Habar Walala kuma sawirna, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo
Calaan cas buu ku sawiraye, calaan casiina wuxuu iska dhigay meel.
Castaasuu ku sawiray.
Heshiiskiina ay doonayeen inay yidhahdaan annaga ka abbaa noqonaynana, heshiiskiibuu ka fadhiisiiyey.
Iyaguna way sugayeen.
Toos buu Habaryoonis ula hadla.
Wakaa marka iyagu way sogyihiin, Ilaahay baa sidaa igu way sogyihiin oo way ogyihiin. Dee waa nimankii mashruucaba watay. Markii dambena waa kii Maxamed Ibraahim Cigaal yidhi: "War waxaan mashruucu ahaaye dee wuu dhammaadee." Deedna waa kii kaalka ka gubay. Intaas sidaas ahayd. Markaad leedahay miyaadna gaaday iyo xaggaad ka timina, annagu waxaanu hayno niman Garxajisa imaanaan ahayn, niman Ingiriisa, Talyaanina maanaan ahayn.
Miyaadna gaadda ku odhan, waadna soo gaadda baan ku uri.
Dee dhegeyso, Ruushna maanaan ahayn, Maraykanna maanaan ahayn.
Salaad hore.
Waxaanu hayno Niman ay ilmaadeer yihiin ay dowladi ku soo duushay oonu dabeeta annaguna aanu u soo gurmanay Bahagar Xajis oo Isxaaq iyo Ciidagaleen.
Muxuu ahaa niyow?
Oo soo xidh topic-as, ka soo xidho, waxaad ku soo xidhaa un in one day aan la liicin kari waayey meeshiina hogaankii iyagoo islahaayeen aad dee idinku ka noqoteen abbaana lagu yidhi ka fadhiista oo qof waxba laga weydiinin, saydh kala caba oo dagaalba galay.
Rooday, waxaad iiga warantaa marka waxaad leedahay siday Gooja Kaana ugu jabeen.
Ha, marka kani dhimanayay. Waa ka marka hadal waxaan kusoo
Adigu maxaad ka filanaysaa? Waxaan ku idhi booyadii isug baabo, booyadii shidaalka ayadoo Cigaal soo diray, Shiikh baan kasoo duwanay, Shiikh agteeda.
Tii raashinka ahayd sheekh agteeda laga soo duwayey. Wuu yaabay ina Cigaal intuu quustay buu yidhi, "Abtiyaal," uu BBC da u yeedhay buu yidhi, "Abtiyaal, dhegaysta, ciid abbaan iga kii noqonayso." Historygiisii ka sheekeeyey, bartu ku dhashay iyo bartu ku soo koray. Qof abbaan shaqsi iga kii noqonayaa ma jirto, anaa idila hadlaya, ii kaalaya.
Markii buu soo afjarayba. Cigaal Fariid buu ahaa.
Balida kaadiya, baaba su-aal weydiinaya kaasi. Baabo.
Fariid buu ahaayo.
Maalintii adkayd, maalintii adkayd.
Inan baa dhashay, inan baa dhashay Garxadsaho.
War baabo dhegeyso.
Halo.
Fariid buu ahaa Maxamed Walaal Cigaal Fariid buu ahaa.
Waraayo, Fariid buu ahay maalintii adkayd ee
Allah u naxariistay, in u duceeye.
Wadaay, Ilaahay u naxariistay.
Yaa intiina kale mudka kala ku soco.
Maya, baabaan su-aal weydiinayna dadka yaanu ka degina. Maalintii adkayda jiibkii diila saarnaydee haddii halganka soo gashay aad Burcad noogu timaadeen, dee maalin gobeed bay ahaydee, maalintaa ka waran inaad Ilaahay baa kugu dhaariyey kuna soco.
Maalintii
Maalintii jiibkii deela waday.
Caawa dhan buu ka sheekeynaya, miyaad maqlayd, Xagaro?
Anu waan maqlaa.
Maalintaa kaaga sheekeyn maayo.
Waan baab wallaahi jiibkuu saarnaa, jiibkii deeluu saarnaa.
Waa garanaya.
Ay ku garanayo.
War waxa maan saarnayn anigu, waxaan goor dambaan imiyey, dhegeyso.
Ku soco inaade.
Fulay baan hayo, markii baan cararay. In waxaan kuu sheegayaa, ka sheekayn maayo waxay nimankaasi qarribeen, niman kaloo isaa qaba hagaajiyadu. In inagana Ilaahay waddadaa inama mariyo. Tolkeen niman isku dirana aan laynagama dhigo, dagaal niman sameeyana aan laynagama dhigo, dagaal sokeeyo foolxun bay.